Dagaalo geystay khasaarooyin kala duwan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ka dhacayeen deegaano ka mid ah Jubbaland. Dagaaladaasi ayaa waxa ay u dhexeeyeen beela halkaasi wada degaan. Wasiir hore oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cumar Geedi, ayaa haatan istuudiyaha igula sugan, islamarkaana kasoo jeeda deegaanada Jubbaland. Saacadu wasiir, soo dhawow. Maxay salka ku hayaan dagaaladan soo laabtay ee ka dhacaya deegaanada Jubbaland?
Waad mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Dagaalkan waxa uu socday muddo dheer, ilaa 18kii baa sanadkii 2018, hadda waa sanadkii saddexaad. Marba marxaladuu marayay. Waxa un ka mid tahay nasiib darooyinka ee ummadda Soomaaliyeed haysta. Waxaa laysku haayana beryahan waxaa ka jiray marin habaabin aad u tiro badan.
Inta badan deegaan iyo daaqsin waxbaa la sheegaa, maxaa ka jira?
Deegaan iyo daaqsin, dabcan deegaan iyo daaqsin way tahay meesha, laakiin reerahan Ceelbiyood iyo daaqsin iyo midkoodna iskuma hayaan. Daaqsinka meelo badan ay wada daaqaan baa jiro, ilaa hadda meel ay daaqsin ku dirireen ma jirto. Meeshan waxay ka bilaabatay waa meel magaalada afkeeda ah oo ay dowladdii gacanta ku hayso, gaar ahaan Jubbaland.
Jubbaland.
Waa 20 kilomitr, 30 kilomitr intuu dhexeyso oo magaalada airportka agiisa ah. Arrinkaas waxa uu asal u ahaa dad yani deegaan oo xoolo dhaqato oo yani maguurtooyin yaryar meesha ku leh iyo dad rabo in tuulooyin cusub ay ka sameeyaan, sida ay ku bilaabatay barnaamijka saas u ah. In qolo ay tuulo dhisto, kuwii kale ay yimaadaan, ay sisiibaan, mudbo marba laisdilo. Arrimihii ayaga ahaa ayaa markaa waxay noqdeen aad wax u ballaaran oo waxa aad aragtay ay dhaceen, waana wax la qaban karay ay aanan loo baahnayn.
Waayahay. Waayahay, ilaa iminka ma la ogyahay marka khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaaladaasi?
Aad baa umahadsan tahay. Khasaaraha ka dhashay aad buu u baaxad badan yahay. Aniga inkastoo aanan hadda number rasmi aan haynin, laakiin 30kii bishan hadda aan soo dhaafnay ee 1dii bishan dadka dhintay waxaa weeye 50, 60 qof bay gaarayaan. Sidoo kale bishii labaad ee sanadkan 1deedii iyo 3deedii dagaalada dhacay ee khasaare intaa ka badan. Marka dadka si keliyaalaha ama isqaarjiska ama reeraha dhexdooda ayaa aad u sii badan. Marka arrinkaasu dadka ku dhintay markay ugu yaraato waa 120, 100 iyo above wey.
Waayahay, maamulka Jubbaland waxuu kasoo saaray war qoraal ah. Ogaanta maxaa tallaabooyin uu qaaday, ma tallaabooyin ku habbooneed in dagaalkaasi lagu baajiyo? Ilaa iminka maamulkaas mu ku dhaqaaqay?
Waad mahadsan tahay. Maamulka Jubbaland tillaabooyin go'aan way soo saareen, inkastoo go'aan leyd ah oo waqti laslaayey 5 maalmood dadka meydkooda la wareejinaya aad aragtay ee 5 maalmood kadib. Marka aan fiirino go'aankooda, gaar ahaan go'aanka madaxtooyada ka soo baxay Jubbaland, qoraalada ku jira waxaa ka mid ahaa in xabad joojinta la gaaray ciddii jibisa tallaab laga qaadi doono. Arrinkaa waxa way qalad weeye. Xabad joojinta in tillaab laga qaado waxaa ka horeysa in la joojiyo,
Oo dagaal marka hore xabadda ay istaagto.
in ay xabadda istaagtay, labada dhinac xabadda joojiyaan. Ilaa iyo hadda ma ogin in meel lagu joojiye xabaddii oo dadkii inta walaayada loo kala qaaday xabaddii halkaa ku joogto, wada hadal iyo process ku bilaab. Marka waxaa kaloo jiray in ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay magaranaysa ay yidhahdeen madaxweynaha ku amray inay tilaab qaadaan.
Waayahay,
Qaabka ay hadda tilaabta u qaadeen iyo sida ragga saraakiisha ay u hadleen dhammaantood ma ahan waxa uu adeegaya maslaxadda dadkaas walaalaha ay halkaa isku dilaan.
waa maasanta Geedi. Ugu dambeyn, saraakiil u hadashay ciidamada Jubbaland oo marka wax laga weydiiyey inay ciidamo kala dhex dhigaan, waxa ay ku doodeen in meesha dagaalka uu ka dhacay ay tahay xadka qaybiya ee maamulka Jubbaland iyo sidoo kale deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Marka taas ay suuragelin weysay in si rasmiya ciidamo loo kala dhex dhigo. Arrinkaas maad ka leedahay?
Aad baa umahadsantahay. Arrinkaas waxaa weeye anoo mas'uul qaran ah waan beeninaya, waxba kama jiraan. Maxaa yeelay meeshan waa meel maamulka gacanta ku haya, waa aeroboorka iyo Cabdalla Biroole inta udhexayso. Cabdalla Biroole waxaa jooga ciidamadii dowladda, waxaa jooga AMISOM baa joogta. Dhanka kalena airbortkii magaranaysaa waa dee waad ogtahay oo hay'ada caalami oo dhan baa degan, AMISOM baa joogta. Labada dhinac dhinacba waxay ka fogay, yani AMISOM iyo dowladdii baa xagga dambe ka jirta.
Intee u jiraan marka Al-Shabaab, intee u jiraan?
Meesha la isku dilaya waa meel waa gudaha dowladdii, waa dhinacan magaranaysaa airbortka afkiisa wa.
Meel gudaha miya oo?
Okay, hadda waxaa la yidhi waxaa la geynayaa ciidamo. Arrinkaas horta waxaan leenahay meesha waa meel dadkan lagu kala qaban kara ee dowladda Jubbaland ee awood u lahayd, waa mas'uuliyad laga gaabiyey. Waa in dadka intaa islaayaan, waxaan leenahay waa mas'uuliyad laga gaabiyey. In lagu tilmaamo meel aan la tegi karinna Waa marin habaabin cusub wa. Hadda lafteeda ciidanka la diray ma aanay tegin meeshii lagu diray oo waxay tageen meel kale. Meeshii lagu diray waxay ahayd in la tago labadii dhinac si kalsoonida loo abuuro, in loo diro ciidan dhankana loo diro dhanka kale, oo odayaal labadii dhinac ah si cid walba kalsoonida u dareenta ay dhinac walba aado.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay. Maxamed Cumar Geedi ayuu ahaa, wasiir hore oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, isla markaana nooga waramayey dagaalada ka dhacay deegaanada Jubbaland. Sidoo kale waxaan isku daynay inaan xiriir la soo bilno saraakiisha iyo mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland, waa inuu suurageli weysay. Hadduu Eeba ogolaado, wararkan iyo barnaamijyada dambe ayaadna kula socon doontaan.